Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaani, waan idin salaamayaa dhammaan inta ku taxan Daawa Media. Salaan bacdigeed, cabaara casarkii ayaa Mooyaale ka soo baxnay. Hadda waxaan ku wajahanahay degmada Qadaaduma. Waxaan idinkaga soo warrami doonaa degmada Qadaaduma ee ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Daawa. Marka insha Allah la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muuqaal cusub, degmo cusub iyo maalin cusub. Maanta waxaan ku suganahay degmada Qadaduma ee ka tirsan degmooyinka gobolka Daawa. Degmooyinkan gobolka Daawa dhammaantoodii waxay caan ku yihiin waxyaalaha uu Ilaahay ku manaystay, sida hadda idiin muuqata dhagacaantan isdul saaran iyo meelo biyo dhibcaan ah oo aan hadda idin dulgeyn doono. Marka daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Maanta muuqaalkayagii wuxuu idinkaga imanayaa degmada Qadaduma. Daawasho wacan. Daawasho wacan oo wanaagsan. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo degmo cusub. Ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaad ku soo dhowaataan degmada Qadaduma. Degmada Qadaduma waxa ay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Daawa hoos yimaada. Masaafo ahaan waxa ay u jirtaa 60 kilomitir. Degmada Qadaduma waxay qiyaastii ay u jirtaa degmada Mooyaale 90 kilomitir. Waxaanu maanta ku lafaguri doonaa taariikhda degmada Qadaduma. Waxa ay caan ku tahay dhagaxyadan hadda idiin muuqda, dhagaxyaal isdul saaran oo ka samaysan sida bani'aadanka oo kale iyo libaaxa oo kale. Waan idin dulgeyn doonaa. Daawasho wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkan waxaa inaga jira degmada Qadaduma. Si aad muuqaalka ka arkaysaan quruxda iyo bilicda ee degmada Qadaduma markaad arkayso waa marka aad buurtan hadda aan taarannahay aad soo fuusho. Dhagaxan hadda idiin muuqda waa dhagax taariikh leh. Waa dhagax u eg qaabka bini'aadinka oo kale ee madax wax ku cambaarsan. Hase haatee taariikhda kale ee meesha laga cusi karo ee meesha laga yaqaano dhammaan maamuladii Etoobiya soo mari jiray ee uu ugu dambeeyey waagii gumaysiga, waagii Dergiga, halkan qof bini aadan inta la geliyo oo la dhex dhigo ayaa inta xagga geedka hoosta la fadhiisto la toogan jiray. Marka halkan lagu toogto qofka, marka halkan inta la dhigo la toogto, hoos ayuu soo dhaadhacayaa, wuxuu haddana hoos usii dhaadhacayaa hoostaas. Marka halkan dhibaato badan ayaa ka dhex jirtay waagii Dergiga. Waagii Dergigu ay waddanka xukumi jireen, xasuuq ba'an oo bini'aadamnimo ayaa halkan ka dhacay. Qof inta halkan la suro, cabad lagu dhufto oo kadibna intuu halkan ka soo dhaco xagga hoose usii dhaadhaca. Waa sidii odayaashii hore ay noo sheegeen. Marka degmada Qadaduma guud ahaan waa meelo taariikh ah oo yacni qofkii garan kara unbaa garan kara.
Laakiin hadda annagu waxaan muuqaalkan usoo diyaarinaynaa jiilka hadda soo koraya inay wax ka bartaan degmadoodii, gobolkoodii iyo dhammaan qabalahoogii, meelo walba in looga imaado oo loo daawasho tago. Hadda Qadaduma oo kale, xagga kale waxaa kaaga muuqda, intay indhahayga qabsanayaan, waa dhagax sida libaaxa oo kale u sawiran. Dhinaca kalena waa sidaa oo kale. Xagga horteyda ahna waa dhagax yacni macno leh oo Ilaahay ku manaystay degmada Qadaduma. Marka laga soo tago dhagaxaantan hadda Ilaahay ku manaystay ee isdul saaran, waxaa kaloo aad arkaysaa buuro waaweyn oo qurux badan oo dusha korkeedii xataa dhagacaan laga helayo oo isdul saaran oo macno leh. Marka dhalinyarada gobolka Daawo ka soo jeeda, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba, waxaan u sheegaynaa inay dalkooda maalgashadaan oo ay soo booqdaan degmada Qadaduma iyo degmooyinka kale ee taariikhaysan. Marka daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Muuqaalku wuxuu maanta idinkaga imanayaa degmada Qadaduma. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay.
Jamaal dhulka hooyo jeceliyaye xornimo aan ku joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan maanta ku suganahay waa degmada Qadaduma ee ah degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Daawa. Waxaana dhowaanahan booqasho ahaan u joogaa degmada Qadaduma. Muuqaal qurux badan iyo warbixin ayaan idinkaga soo diyaariyey. Wiil dhalinyara oo degmadan ku dhashay oo halkan ku barbaaray ayaa warbixin kooban naga siin doona insha Allah. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Saaxib, waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay walaal Taxaw. Mar kale kusoo dhawow degmada Qadaduma. Runtii meeshan haddan joogno waxaa la yidhaha magaceedu waa biyo dhaca degmada Qadaduma. Waa meesha magaranaysa ay caan ku tahay Qadaduma oo dalxiis ahaan mar walba loo yimaado. Sidaad hadda arkayso, meeshan xilli roobaadku sidan way ka duwan tahay, sidana way ka qurux badan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd inaad maaragtay xilligaas oo kale imaado. Maasha Allah, maantana waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Meeshan aad arkayso waa meel aad u qurux badan. Tusaale oo kale, markaad magaalada yar ku daasho, aad ku cajisto, meelahan baa la imaadaa, jawi waa loo qaataa. Waa meel Ilaahay Qadaduma sideeda kale waa meel magaranaysaa dalxiisa Ilaahay ku manaystay, dhagaxaan cajiiba iyo meelo badan oo maaragtay dabiici ah oo maaragtay ku yaalaan. Marka waan kusoo dhaweynaya insha Allah. Waxaan magaranaysaa kaa codsaynaa inaad muuqaalkani maaragtay quruxda iyo bilicda degmada aad magaranaysaa meel dheer gaarsiiso. Maaragtay meeshan waad arkaysaa, haddii yar sidan yar la qurxiyo, maaragtay la maalgelin lahaa, waxay noqon lahayd meelaha maaragtay meel walba laga yimaado oo magaranaysaa dalxiis loo yimaado noqon lahayd.
Loo imaan lahaa.
Noqon lahayd. Insha Allah walaal, aad baan kusoo dhaweynaya mar kale, mar labaad, mar saddexaad.
Marka Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay dhalinyaro ahaan horumarka ka hana qaaday deegaanka, gaar ahaan gobolka Daawa, ma is leedahay dhalinyartu qeyb bay ka tahay?
Runtii qeyb bay ka tahay. Haddii magaranaysa inta badan dadkeena kuma baraarugsana in maaragtay lasoo bandhigo quruxda iyo maaragtay bilicda magaalada. Haddii magaranaysa lasoo bandhigo, maaragtay deegaanka lala wadaago, meel walba lasoo dhigo, way noqon lahayd.
Marka dhalinyaro, waxaan idin sheegaynaa inaad ka qayb qaadataan horumarka gobolkiina, gaar ahaan dhalinyaro walba gobolka ay ka soo jeedo inay magaceeda kor u qaaddo, meelaha bilicda ah ee taariikheed inay booqdaan oo ay imaadaan ayaan idinkaga codsanaynaa. Taa kale, gobolkan hadda Daawo ahaan waa gobol Ilaahay ku manaystay waxyaalaha khayraadka dabiiciga ah. Marka Qadadum ahaan haddaan ka hadalno, hadda waxaad arki kartaa dhagaxyo isdul saaran, sida bani aadamka oo kale u eg, sida libaaxa oo kale u eg. Kaba soo qaad, shalay waxaan tagay qabalaha Jaara u jirta degmada Qadaduma ilaa 110 kilomitir ah.
Hase ahaatee laakiin wixii aan xagga ku soo arkay ayaa ilaa hadda aan ka baraarugay oo aan naxdin igu noqotay. Dhagacyo hadda ka hor qarniyo, sida lai sheegay 80meeyo qarniyo laga joogo ayaa xagga laga helaya. Waa dhisma qadiimi ah oo waagii Talyaanigu uu dhisay. Marka waxaa ka muuqda burbur zaid ah. Marka waxyaalaha noocaas oo kale in laga foojignaado oo meelaha dalxiiska u wanaagsan oo taariikha leh oo noocaas oo kale la dayactiro, xataa dowladdu inay qayb ka noqoto dayactirka meelaha noocaas oo kale waan ku baraarujinaynaa. Tan kale, dhalinyarada gobolka Daawo ka soo jeeda dal iyo dibadba, waxaan idiin sheegaynaa inaad ka qayb qaadataan horumarka iyo bilixda gobolkiina insha Allah. Cabdiraxmaan oo kusoo dhow baan ku leeyahay haddaba mar labaad, dhalinyarada maxaad fari lahayd?
Dhalinyarada magarata waxaan halkan uga faraya aan uga jeedinayaa inay maaragtay mar walba deegaankooda ama maaragtay waa inay gobolkooda iyo meel walba magaranaysa, dal walba dadkiisa dhisa. Marka dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa inay maaragtay maalgashadaan wadankooda. Meelahan oo kale haddii qof maalgashado, maaragtay dalxiis ka dhigto, waa meel maaragtay wax badan magaranaysa laga filan karo weeye. Dhalinyarada guud ahaan gobolka waxaan usoo jeedinayaa, waa meesha, waa meeshiina, kusoo dhawaada ina maalgashada. Sidoo kale marka walba qofka yimaado oo meelaha kale naga soo booqdo, waa inuu qasab yimaado meelahan oo kale oo dabiiciga iyo taariikhaha iyo dhagaxaanta magaranaysa inuu booqdo, bulshada kale la wadaago ayaan magaranaysa halkan usoo jeedinaya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, insha Allah khayraan ku rajaynayna.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo.